11-kii bishii Agosto sanadkii 2007-dii waxay ahayd maalin gaar u ah bahda warbaahinta Soomaaliya, taas oo murugo badan xambaarsan kadib markii maalin qur ah la dilay agaasimihii idaacadda Horn Afrik Cali Iimaan Sharmaake iyo madaxii Capital Voice Mahad Axmed Cilmi. Dilkan ayaa bilow u ahaa ugaarsiga suxufiyiinta Soomaaliyeed, kaas oo sannadihii u dambeeyey xargaha goostay. 15 sano ka hor, 11-kii bishii Agosto maanta oo kale, xilli subax ah rag hubaysan ayaa toogasho ku dilay Allah u naxariistay agaasimihii idaacadda Capital Voice Mahad Axmed Cilmi, xilli uu ku sii socday xarunta idaacadda oo ku taala nawaaxiga Ifka Xalane. Isla maalintaasi waxaa qarax miino lagu dilay kadib markii uu ka soo laabtay duugta Mahad agaasimihii idaacadda Horn Afrik Cali Iimaan Sharmaake. Cabdinaasir Xirsi Idle oo la socday xilligii la dilayay Mahad ayaan wax ka weydiiyey xusuustiisa maalintaas oo 15 sano maanta laga joogo.
Waxay ahayd maalin yaab leh oo mucjiso ah oo saxaafadda Soomaaliyeed aan u wanaagsanayn. Subax Sabtiya, 11-kii bishii Agosto, maanta oo kale 2007-dii, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dil foolxun oo loo geystay, Allah u naxariistee, agaasimihii shirkadda warbaahinta Horn Afrik Cali Imaan Sharmaake iyo Mahad Axmed Cilmi oo ah isna madaxa idaacadda Capital Voice oo hoos tegaysay shirkadii warbaahinta Horn Afrik. Ani marka in my experience subaxdaas marka Mahad la dilayay oo aan wada soconay, waxaan ka mid ahaa dadka u sheekeynayay. Anigaa su-aal weydiiyey, waxaan idhi, maadaama ay subax Sabtii tahay oo Jimco shaqada laga nasto, Mahadow, maxaa saaka karanaysaa? Abaare waxay ahayd 7:15 ama 7:20 daqiiqo BBC ku jirta markaas, weli ma aanay ka bixin. Waa subax hore kalahaad markaan kalahnay oon usii soconno shirkadda oo baabuur bas aan ka wada degnay oon u soconno Ifka Xalane. Markaan madhaafnay ayaa waxaa nagu soo baxay intaan aan shirkadda gaarin meesha aan ka shaqaynaynay afar nin oo dhalinyaro ah. Marka afartiina way nagu soo xoomeen. Marka waxaan uhaystay dadna yaqaano oo nacabsiin oo nagu cayaaraya camal. Mid kamid a basalo soo baxay, Mahad oo dhexda nooga jiray ayuu wuxuu dhiftay laba xabo. Xogna annaga marka waa cararnay, aniga Saynab waa cararnay. Isla markii markaan dhowr tallaabo qaadaba gadaalaan soo fiiriyey, ninkii odagaaga dhacay ayaan kusoo laabtay aniga. Saynabna waxay aaday shaqadii hore u aaday. Ninkii odaga ahaa oo Mahad Axmed Cilmi, Allah naxariistiya, oo maskaxdii daadatay ayaan kusoo baxay, indhaha isugu laabay, lugihii aan isugu dejiyey.
Allah u naxariistay dilkii loo geystay Mahad Axmed Cilmi iyo Cali Iimaan Sharmaake waxa uu sababay in weriyaal badan ay dalka isaga cararaan. Sidoo kale waxaa 11-kii bishii Agosto 2007-dii bilow ay u ahayd bartilmaameedka weriyaasha, kuwaas oo si ku talagal ah loo diliyey iyagoo u shaqaynaya dadkooda. Xasan Xanafi Xaaji oo Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta weriyaasha ayaa maray cadaalad kadib markii sirdoonka Soomaaliya ay ka soo qabteen magaalada Nairobi. Xanafi ayaa ka sheekeynaya sida loo qorsheeyey iyo qaabka uu u dhacay Allah u naxariistay dilka Mahad Axmed Cilmi iyo Cali Iimaan Sharmaake.
In aan meeshaas aad sheegaysa aan isku aragno way jirtaa. Aniguna markaas meeshaas maqaayadda meesha ka dambayso ayaan guri ahaan degnaa. Cabdullaahi Kulmiyaa ka mid ahaa. Axad aan Cabdullaahi Kulmiye ahayn iskumaana arag meeshaas. Cabdullahi Kulmiye Cadow. Mahad marka la dilayay, raggii dilay qaar nin amiir u ahaa ayaa isoo wacay anoo hurdaa meel iskool ah adres, anoo jiifo isoo wacay. Deeto maxaan ku rahdaa isho, wuxuu yidhi, niyo ninkaasaan dilnay, xabadduna madaxaan ugu dhufanay, dhaawac in lagu qaaday ayaana la ii sheegay, soo warkaas hubi. Waxaan waa cero guryaal ah, maxaa oo karmacdaa ka mid ahaa. Adigu xawaaley 3 saac iyo xoogoo maray ahayd, daqiiqadaa la socda ma sheegi karo, ayaa soo baxay dhakhtarkii, wuxuuna wargeliyey geerida Mahad inuu dhintay. Jaa miina intaan duugta iyo khabriga jirno miina loo diyaariyey Cali. Aniga Cali baabuurkeen baabuur RAV4 ah ayaa noo dhexeeyey. Cali iyo nin layidhaha Sahal oo Reuters u shaqaynayay iyo Falastiin iyo darawalka, afartoodii ku saarnaayeen baabuurka lila calaawida ah. Miinadii loo dhigay sida ay rabtay, sida ay rabeen ayay u noqotay. Cali ayaana meesha ku tagay. Anigu jugtaan maqlay, meel godaan ka soo baxay markaas, biyo roob ay biyo fariis ah ka soo baxay. Jug aan maqlay, baabuurka bareegaan u qabtay, baabuurkii aan ka soo degtay, waa imid. Intaana meydka arag ka hor waxaa dhacday iraahdi Cali inuu dhintay goobta.
Cabdinaasir Xirsi Idle waxa uu cabirayaa sida uu dareenkiisa ahaa 15 sano ka hor maanta oo kale.
Gabadhiina idaacaddii gashay, waxay tiri Mahad waa la dilay. Meesha waxay u tagtay teeftirihii u tagtay meesha oo Xasan Moise Sabriye iyo Ma'da oo warqabad ahaa iyo reporter Yaxya ahaa, Yaxya Cali Faarax, iyo Sunni oo websiteka qorayay, iyo Maxamed Cismaan New York oo isna barnaamijka soo saarayay Saaki Horn Africa.
Intaas qofa meesha ugu tagtay iyo sabaxa farsamo yaqaana.
Cabdinaasir Idle, maalintaas oo agaasimihii idaacadda Horn Afrik la dilay, Allah u naxariistay, iyo agaasimihii Capital Force oo weliba si dhow aada ula shaqaynayseen, marka dilka uu dhacay kadib dareenka wariyaashii Horn Afrik siduu noqday?
Xaqiiqatan Caliow, xaaladda way isbedeshay. Anoo kale markaan kasoo qaado oo la socday oo maskaxdiisii daatay arkay, waa shoogay. Marka markiiba Cali Imaan wacay. Cali Imaan markii wuxuu amray idaacadda in la damiyo. Isla markii intii 8dii la gaarinba subaxnimoba Cali waa soo galay, shiraan galnay. Shirkaas oo xaqiiqatan khudbad khayrala ka jeediyey oo noo sheegay in mahadintay, qof kastana ay dhimanayso, shaqaduna aanay istaagi doonin oo lasii wadi doonin, maadaama dadka arrintaa fuli ay ahaayeen, buu yidhi, dad raba inay damiyaan macnaha iftiinka usoo baxay ummadda Soomaalida oo ah idaacadaha oo dhibaatooyin fara badan ka badbaadiyey. Shaadiyo kale oo ahayd xaaskii Allah naxariistay Mahad Axmed Cilmi waaba la aamusi waayey. Sayna Abubakar oo iyadana dilka arkaysa la socotay, iyadana waa la aamusi waayey. Marka dareenku dad badan oo wariyaala xataa waxay ku khasabtay inay dalka isaga cararaan oo kale. Dareenku wuxuu ahaa, haddaan soo koobo, mid aan la cabiri karin. Waxayna dhibaatada ugu daran sii dhacday, Aliyow, markii meydkii la tegey, Cali Imaan BBC ka hadlay ee yidhi waan shaqaynaynaa, waana mana aamusi doono, in soo laabadkii haddana qarax mino lagu dilay Allahu naxariistay Cali Imaan Sharmaake. Markaasi xaaladda waxay noqotay xaalad walbahaarka uu sii kordhay oo dadka dad farakutirta marka laga reema intii kale ay awoodi waayeenba inay kusii shaqeeyaan marxaladda dalku maanta.
11-kii Agosto kadib waxaa Muqdisho lagu dilay wariyaal badan, kuwaas oo ay qayb ka ahaayeen Bashiir Nuur Geedi, Mukhtaar Maxamed Hiraabe, Siciid Tahliil Axmed, Sheekh Nuur Maxamed Abkey iyo wariyaal kale. Maanta iyo maalmo kale ayaa bahda warbaahinta Soomaaliya waxay tahay mid xusuustooda aan ka go'i doonin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.